Maxamed, soo dhawow inaade. Sagal Cabdiraxmaan, soo dhowow inaade. Khadiijo Khabiib, soo dhowow. Ciwaanka kor ha la fiiriyo, qof walba ciwaanka kor waa inuu fiiriya. Hadduunayni qusayn, waa inaad iskaga hartaan meesha tan. Qof walbana waa inuu share gareeya. Qof walba oo soo gala, fadlan ha share gareeyo. Dadka caadiga ah hadal looma baahna, run baa laga hadlayaa caawa iyo fadlan hala share gareeyo. Adeer, Daaroodkiina xalaasha ah share gareeya. Annagu xaqiiq dhaba baan idiin sheegaynaa. Annagu habeen walba been iyo balaayo iyo waxaan la aqoonayo. Waa kaa qaaday Maxamed Macalin, waa ku qaaday, waa kaa qaaday in adeer qaali. Waa igu kacsantahay caawa, wallaahi waa kaa qaaday. Beenna inii sheegi maayo. Qofkaana share garayn, wallaahi bilaahi tallaahi, harti xalaala ma waa inay gaartaa, share-tu gaartaa si inta hartigu yahay bay gaartaa oo khadka isticmaasha. Ilaahay gacantaynaga gohadeedan gaarinba oo hadalkayga qofkii ka hela oo aan waxaan ku hadlaya ka hela waa inuu share gareeya. Aniga hay daawan. Mahad Mahdi Mahad Faarax, soo dhoweynaada. Qofkii walba oo soo gala share gareeya. Adeer, macnaha maxaa naga dhegaysanaysaan? Macnaha habeen walba inaan dhawaataan oo aan xiiqno oo halkaa iniin fadhino ee laangaab laangaab dhalay ee dunida Ilaahay abuuray dadka ugu laangaabsan inuu jaqjaq soo uriyo waa waxaan aamusee wey. Annagu been inii sheegi mayno. Waxaan idin leeyahay been, Ilaahow haddaan been inii sheego ee cadaabba, Ilaahow cadaab baan kuri. Waxaan ahay haddaan been ka fog inii sheego baan kuri, wallaahi billahi tala, ilahi cadaab. Caawa waxaan inii hayaa kharad iigu waran hanjabaad, wararkii ugu dambeeyey saldhigga looga sameeyey Korneel Caare, hanjabaadda wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo dhibaatada ka dhacday maanta, ka dhacday caawa, ka dhacday magaalada Laascaanood waxay tahay baan ini ay adeer share garaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hartaa hartiyow aadan 300 iyo aad anoo aan hadlin aad gaari weydaan, ama Daarood aad gaari weydaan, ama Soomaalida xalaasha ah aan aqaano ee dadka xariif xariirta ah aan aqaano ay gaari waayaan. Adeer macaan, waxaan ku hadlayo hadalba ma suldaan caadiyaba maahi. Aadan wadeer caruuraha jiriga ah ee Etoobiyaankaba waa daawataan. Waxaa ku daawataan maqabyaalad baa ku daawataan. Adeer macaan, anaa ka laandheeraysan, ninaan ka laandheeraysnahay baa daawataan, ninaan ka qadiyad fiicanahay baa daawataan, nin Oromo ah baa daawataan. Xaqiiqda dhabtaa baa inii sheegaya. Oromo baa daawataan, dadka Oromada u doodayaa daawataan. Adeer macane, meesha wallaahi bilaahi tolaahi haddaydan dad caadiya iska dhigin ee sida loo noolyahay u noolaan, sida loogu soconayo inuusoo u socon, adeer macan, iyo nolol taa ma aha, hiinla ma aha, hogaannimona ma aha. War ninka mas-uul inuu noqdo waa cambaaraysan, iyagana dadna xaarkooday wataan. Ee maanta Laascaanood ee xaarkooda inay ku wax u xukumo, waa ninkii ugu liitay, ugu jaahilsanaa inuu Laascaanood xukumo buu rabaa, inuu Somaliland inta magaca Ingiriiska gumaystihii qurmuunaa inta uu sheegay inuu xukumuu rabaa. Waa jeermiska ugu liita, waa jeermiska ugu liita. Muuse nin dunida wax ka jaahilsan Ilaahay maba abuurin. Waa 70 jir jaahila baad dhegaysanaysaan, caruurihiisi iyo cayan oromadiisii baad dhegaysanaysaan. Adeer maan kiina caadi inigu hadlana ma dhegaysataan, oo hadalka fiican igula hadla, tulnimada igula hadla ma dhegaysataan. Adeer maan, Muse jaahil waa dhegaysanaysaan. Ordaya, habeen walba awalba waxa ahaydeen dad wax laga iibinaan jiray bay ahayd. Adeer, marka sidaa wax u dhegaysanaysaan oo dad liita aad dhegaysanaysaan oo dad liita inay dalkeena iyo dadkeena xukumaan dhegaysanaysaan, dad Oromo wata ee Oromo soo dhaweey ee dadkeena xalaasheed ee Oromo ka soo cararay iyo Abiy Axmed ka soo cararay, dadka Hargeysa ku xixiraya baad dhegaysanaysaan. In maadaraya Dadka Laascaanood caawa waxay ka dhigeen aad ogtiidin baad dhegaysanaysaan, walaalayaal. Dadka waxaad dhegaysanaysaan raba inay dalkeena iyo dadkeennaba Oromo ka dejiyaan baad dhegaysanaysaan, adeer maan. Maanta looma baahna hadal, looma baahna dagaal baa loo baahanyay. Madaxweynaha, wasiir ku-xigeen, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha hadalkuu yidhi iyo dhaarta uu yidhi waa inuu ku dhaqaaqa. Waa inuu ku dhaqaaqaa. Haddii aad rabtaan Oromo iyo muxuu ahaayey dad wuxuusha Oromo xaarkeeda inaad dhegaysataan haddaad rabtaan, wallaahi bilaahi tullahi saasaan ahaanayna. Adeer shargaraya, maxaanu ku hadlaynaa annagu? Waxaanu ku hadlayno ma lacag baa nagu siisaa mise waxaanu ku hadlayno ma lacag baa horta nagu siisaa? Waa may. Ma lacag baan inagaga qaadanaa? Waa may. Waxaan annagu waxaanu inila leenahay oo inii sheegaynaa wax lacagaan inagaga qaadano maa. Gaabnimadiina iyo qurnimadiina iyo waxaa la nooshina cuqdad ha la dhimanina. Annagu runtayadan runtaanu sheegaynaa, cuqdad ha la dhimanina. Cuqdad baa kollay la dhimanaysaan, cuqdad ha la dhimanina. Daarooda cuqdad ha la dhiman, annagaa runta kuu sheegayna. Harti oo ha la dhiman, ha hanjabin. Kan wasiirka arrimaha gudaha lagu leeyahay ee Puntland waa nin jaacsiyaada, adeer gacaliya, ha hanjabin hana dhaaran. Maxaastaadana Laascaanood yaan lagu layn. Annagaa runta kuu sheegayna. Waxaa bal eega, halkaa ka qaada inaad halkaasi taalla inaad. Marka hanjabinina, maadaama ama xaastiina nabar gaaraysaa aada ogtihidiin, hanjabinina. Haddii kale ficilka ku dhaqaaqa oo gacanta isdhagiiya, gaarsiiya ficilkiina, gaarsiiya sida aad waa inay wada kulmaan gacan ficilkiina iyo gacantiina waa inay kulmaan. Annaga goormay awowayaasha ka adkaan jiray? Muuse wuxuu ku soo baxay awowaha baan ka adkaan jiray, habeenna looma seexan karo. Awowaay ma kuwa xaarka looda awowaay ka adkaan jiray? Waa xaarka looda ay cunaan, waa Oromo, Oromo dhashay. Sida xaarka looda iyagu u cunaan, xaarka looda sida loo cuno ayay u cunaan. Niyo adeer sheergaraya, khayr baa helaysaan. Adeer gacli, hartiga xalaasha ha sheergarayo, Daaroodka xalaasha ha sheergarayo, Soomaali ninka Soomaali diidan ha sheergarayo. Annaga aan idiin sheegayna xaarkay lo-day cunaan, annagaa ini leh isagii sagaal awowaba xaarka looday cunaan. Bal ninkii xaarka looda cuni jiray ka waran, wuxuu kusoo caanbaxay inuu idinka kursi inagu fuulo oo harti uu yidhaahdo Daarood harti baan iyo Daarood baan layn jiray oo wallaahi awowahay awoway baa ka adkaan jiray baa kursiga lagu fuulaa. Waryaara, goorma awoway naga arkaan jiray? Oromana, Oromo dadka lagu sheegayana waa kuwaad og tihidiin, waa ninka soo dhaweynaya, ogaadeenna xirxiraya, hantida ay Etoobiya kala yimaadeenna maanta xirxiraya wey. Ma Etoobiyaan ba? Hadduunan Etoobiyaan ahayn, maxaa hantida ogaadeen kala yimi Hargeysa loogu xirxiraya, waryaareen? Oo hantidoodii lagala ay kala yimaadeen maxaa loogu xirxiraya, waryaareen, haddaynan ahayn nimankaasu Oromo aynan ahayn ee xukuumadda tan maanta haysate ee wuxuushta ah ee jeermiska ah haddaynan ahayn, maxaa loogu xirxiraya, waryaare? Caawo waxaanu ka hadlayno waa run, qadiyad runa baanu ka hadlaynaa. Runtana nagu raaca, haddii kale iska aamusa oo adar iska noqda, sida kurdida noqda baan idin leenahay. Waryaare, kurdi baa tiidin, naclaawayadin kurdidaa tiidin, kurdi baa tiidin. Hartiyow, haddii aydan ka kicin tolkiina aydan maalin walba tallaabo, adeer, inaynu islayno, inaynu isjeclaano, inaynu islaynaa ka wacan. Adeer, nin walaalkay xiray inaynu islayno, inaynu wacnaa ka noqon, sababtoo ah adeer macaan wax laynoola haray ma ay jiraan. Adeer, 50kiina qof carsheer garaya Ilaahay baan ku dhashay haddaan tol ka dhashay. Maanta tol haddaan ka dhashay aan Muuse iga tolweynayn oo oramkaa Muuse aan iga tolweynayn, carsheer garaya. Caawa xaqiiqda dhabtaa baan inii sheegaya, runtaa inii sheegaya. Tolow Oromo hantidii lagala soo baxsaday ee dowladii ay waxay lahaayeen laga soo bax, dadkana waa u xirxiraynaa bay dheheen. Dadkana wasiirkii arrimaha dibadda ee wasiir ku-xigeen ma naqaan wuxuu ah, waa qashin. Anagu wax wasiirada anagu dowladaanu naqaana, anagu dowlado qashina ma naqaano. Waxay wasiiradooda baa wuxuu ku hadlayaa wixii lala soo baxsado hanti ah ee maanta ee yimaada Goofkayaga noogu soo gala, sida eerxamarka abgaalka dhaa, goofkayaga meesha aanu degannahay noogu soo gala, waa xiraynaa. Maanta in hantideennii, hantidii Ogaadeen ay la soo baxsatay, maadaama ay tahay dad maanta la dhibaateeyey, ay tahay Oromo maanta ay taagan tahay, ay haysato heer Oromo inay waddankaba ku qabsato maanta haysato. 80-kiina qof adeer hala sheergarayo, intiina yar oo daawanaysa. Harti intaa ma aha, Daaroodna ma aha, Soomaalina ma aha, intaa Soomaalida xalaashaana maaha. Annagu waa u dhimanaa kan NFD lagu dhibaateeyey, annagu waa u dhimanaynaa kan lagu dhibaateeyey meesha la leeyahay Soomaali Galbeedna waa u dhimanaynaa, kan lagu dhibaateeyey Jibuutina waa u dhimanaynaa, kan lagu dhibaateeyey Koonfurna waa u dhimanaynaa. Adeer maca annaga waa Soomaali xalaala, waa wixii qadiyadda nala taabacsan ee nala raba ayaanu rabnaa. Adeer maca dadkan iyo Muuse Shaani iyo Jeermiskan iyo qurunakan iyo qashaabiirakan ee Oromka aan horeyn ii sheegay, waa Orom xaarka looday wada cunaan oo is yaqaaneen. Waa dad xaarka looda wada cuni jiray iyo baktiga wada cuni jiray wey, baktiga dad wada cuni jiray ee xaarka looda cuni jiray ee aan wax kale cuni jirin ee dunida wax la cuno xaarka looday ka yaqaaneen. Oromona waxay ka taqaaneen hilibka qeyreen bay ka taqaaneen oryaal oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniyo adeer maca annagu ma been baanu sheegnaa? Annagu run baanu ka hadalnaa, suldaan baanu nahay, xaqaanu ku hadalnaa, runtaanu ka hadalnaa. Adeer maca ka yeeli mayno maanta, ka yeelino Muuse Orom in Oromo ka haysato ee Addis Ababa maxkamad ku saarto, ka yeeli mayno oryaal. Waa Muuse Oromka Oromadu dhashay oon maanta aanu caayna ka yeeli mayno. Laakiin Muuse Orom wuxuu sameeyey in hantidii ay la soo baxsatay maantana uu Lascaanoo dadkayaga iyo dalkayaga ku laayo. Hanjabaada aad wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo aad soo jeedisay, in adeer qaali, in adeer tol baynu nahay, nin Daarooda baa tahay, nin Soomaaliya baa tahay, nin xalaala baa tahay, nin Darwiisha baa tahay. Adeer macan waa inaad ka rumaysaa. Haddii aadan rumaynan ha dhaaran xilka, nin weyn baa tahay. Wallaahi bilaahi tolaahi baan kuri inaan cidna wax ku weydiinin haddaadan dagaalkaa ka rumayn, haddaadan dhabta aad wallaahi ku martay oo bilaahi ku martay oo tolaahi ku martay. Waa dagaal, waa dhacaya, waa inuu dhacaa, waa in xulxiyada biri ciid hadday tahay waa in lagu walqashaa dadka wuxuushta ay Muuse wato, waa dadka wuxuushta ay Muuse wato. Waa inuu caruur quruntay, waa inaynan hadlin, waa inaad caburisaa. Adeer nin Daraawiisha baa tahay, Ilaahay baa Daraawiish kaa dhigay. Ingiriis baa la dagaalantay, ma wax kalaa la dagaalantay horyaa? Ingiriis oo Soomaali quwadda adduunka haysata baa la dagaalantay oo dadka gumaysan jiray. Seebaa wuxuushu saar watay Oromo wadata. Wallaahi inaan Laascaanood ka talinayn oo bilaahi ka talinayn haddii aad hadalkaa tiri, hadalkaa waa inaad ka rumaysaa. Boqol iyo intiinaa yar shargalaya adeer, boqolkii intiinaa yar, anaga boqol iyo intaa Suldaan Ragaaga wax biraaliyaan, wallaahi baan loogu daawanay shargaraya. Anuma intaasaan tol leeyahay niyo. Daraawiish baa tahay, hadalka aanan kugu soo celcelina, Daraawiish baa tahay. Dhaarta aad dhaaratay waa inaad ka rumaysaa. Waa in ulxiyada sidii waranka loo qali jiray waa in la qalaa, dad caadiya la qalaa waryaad. Ma aha xaaladda tan xaalad caadiya ma aha, waa xaalad adag wey, waa xaalad siirkeenna iyo dadkeenna iyo kaftankeenna loo diidayo. Kumanaan sanaynu adeer Etoobiyaan iyo Oromaba leynayn, kumanaan sanayn dadka xasuuqaynay adeer macaan. Annagaa runta kuu sheegaynay, kumanaan sanay gobonimadeena Soomaaliya ku jirtay ee Daraawiish keliya ku jirtay. Maanta ma aha inaanay Daraawiish hadal raadsato oo dad barido oo ay wax doonato. Daraawiish inta ku jirta maanta caqli leh oo dhisdamiir leh oo waxgarad leh in adeerkood kablala halkaa lagu dirto, hantidiisana laga qaato, jeel lagu xiro, taa ka raali noqon mayno, ka raali noqon mayno. Ma Etoobiyaan adeer, aniga nin Soomaali, wallaahi bilaahi tolaahi, Etoobiyaan wuxuu ka soo qaatay wallaahi waa inaan ku casumo mooye, hantidii 7 7 nagaga maqnayd inaan dhaho mooye, inaanan u dhiibeen, inaan jeel ugu xiran hadduuna Etoobiyaan Muuse ahayn. Ma anaa Muuse ay xukumi karaa waryaa? Ma anuu madaxweyne ii noqon karaa Muuse? Aniga madax Jermis aniga madaxweyne ii noqon maayo. Anaa inile kun jeer inile, weligayna ini oranayo. Muuse waa ina gumeed, ina gumeed dhalay iyo dhashii xaarka looda cunaan oo ina gumeeda. Hadduu caano gel cabi lahaa sida nimankaa Daraawiishada ogaadeen, caadi buu ahaan lahaa.
Marka waynu soo qabanayaa inaad qaali fikraddaasaan ka hadlayaa. Wallaahi bilaahi tulaahi, fikraddaa mooye wixii ka hadla ee wuxuusha ee jeermisa xabad baa naga dhexaysa Muuse. Aniga waxaa wixii ka hadla waan ina soo qabanaya, qof walbana halkaa iga soo qaba hadho. Assalaamu raxmatullah. Gunta karto wixii guna ee Etoobiyaana iyo Oromo aba ima soo wacan karaan. Oromadu anigu Soomaali xalaalaan aqaanaa, Soomaali calankaale baan aqaanaa, kaa baan aqaanaa. Kanna waa gobolkaygaan u sitaa, gobolkaan soo jeedo, laakiin kaasaa igaga muhiimsan. Adeer, soo fariiso halkaa, maxaa ka hadli lahayd? Layrkana shido. Aniga laylama hadlo layrka, nin aan ii shidan halkaa igama hadlo, nin mucaarad iyo nin muxaafidaba. Layrka shido adeer macan, haddii kale halkaa iskaga deg deg. Aniga langaab, aniga aan layr ii dansanaya, aniga iglama hadle. Ninka halkaa layrka cad soo fariistay baan anigu ma soo fariisteen layrka cad haddaanan langaab, haddaan laandheera dhalay qutursaday haddaanan lahayn. Layrkaa ii soo fariiso adeer macan.
Wallaahi Oromo iyo waxaa dhan qarunka in la raacday waa wallaahi Soomaali dhan laga raacday wadankeena xoog nagu haystaa.
Adiga layrkaa ii soo fariiso, mucaarad ahaw muxaafid ahaw, layrkaa fariiso. Maxaa la baqaysaa adeer macan? Maxaa ma Etoobiya raja ka qabtaa waryaa? Annaga Etoobiya, annaga fuck you Ethiopia.
Aniga raxmara ani mukhlis mi ana.
900 jeer le fuck you. Waxa xukumaya waxa ka soo jeedaanba fuck you. Annagaa le halkaas soo fariiso.
Dhalaya dhalaya dhala dhash maxaa rabtaa waryaa? Eebdaraka bat ma ijeed miya an waryaa?
Bax dhiladii ku dhashay ee qurunka lahayd was ina gumaad waxaasaa na soo gelaya laangaabka. Annagu adeer ma aani waxaan dadkaas inayna soo galaan oo soo dafdhahaan dhaha ka war Addis Ababa. Ilaahuma hooyooyinka ku xaroodaan adeer macan. Hooyada waxa ka fiican inay Soomaaliya badbaadaa ka wacan. Annaga runta inii sheegin adeer macan. Adeer waxa ka dhacay Masar nafar baa la dhahaa. Wiil Masriya baa isku intaasoo Masar dhulka laga dhigi lahaa isbadbaadiyey. Annagoo hadal ka hadalnay, annagu maxaan uga baanay Etoobiya? Maanaha Orama maanaha sheegtay meeshaan ka soo jeeda waa la yaqaanaa adeer macan. Shit, haddaa dul mari maayo, haddii dunida la dhaho waa dul maraysaa, maba dul maraayo. Naag naag wada dhalay aniga halkaa ayaan ii iman. Caarana waxaan leeyahay kale leeyahay korneel Caare, sandalada Ismaan Maxamuud ee sandalada Daarooda. Waxaan idin leeyahay maanta inta lagu daawanayo maqashay inay ku jiraan waa Caare soo dhaweeya, hanti siiya, gobonimo siiya, u heliya intii uu taagan yahay saldhiggii uu ka furtayna ugu heliya, garya gardaraba u heliya. Adeer leyrka shido, awalba waa kuu furnaay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Korneyl Caare.
Garaad, waan ku salaam.
Saldhigyada leyrka shido. Aniga ama muxaafid iyo mu'ayidba waa inuu leyrka shitaa.
Haa, mee warku waa saas weeyeen. Aad baan ku salaamaya adiga iyo guud ahaan asxaabta qaaliga ah.
Leyrkaa shido adeer macan, aniga leyrkaa ii shido, xaman maysid. Aniga oo halkaa fadhiya dad xaman maysid, leyrka shido. Sidaan leyrka cad aniga wejigayga ma la arkaa mise cidaan arag baa jirta? Dadkaa bal eega, waa Etoobiyaan. Abi Axmed bay ka wada baqayaan. Shit, Axmed, Abi Axmed, innaga Abi Axmed ahaa muu 9 bilood ku dhan Abi Axmed.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay inaabti?
Inaabti waa fiicanahay, 100% waa fiicanahay. Sidaa leyrka maxay dadka Soomaaliyeed u shidan waay? Abi Axmed baa laga baqaya.
Oo waxaan ku weydiiyey inaabti, wax ma ku su'aali karaa?
Su'aalaha way su'aali kartaa. Abi Axmed horta dadka Soomaaliyeed maxay uga baqayaan? Weliba heerka la
War mooyaan see garanayna waxay uga baqayaane. Adiga wax ma ku weydiin karaa? Adiga shakhsiyan adiga ma ku weydiin karaa?
Yes, waa i weydiin kartaa. Haddaadan weydiin karin halkaa ma soo fadhiisateen.
Okay, Inaabti waa inaabti gacaliye. Horta waxaan kuu soo anigu waan ku garanayaa, si wanaagsan baan kuu garanayaa. Adigu ima garanaysa. Haddaan sukaa sheeg marka dambe waan sukaa sheegi doonaa insha Allah luuqe. Inaabtiyo, waa maalin ciida, waa maalin barakaysan, waa Carafa, maasha Allah, nimcaynu gelaynaa berri toole insha Allah. Waxaan ku odhan lahaa bal maalin kale inooga dhig xayraankaanaad xayraansanta. Anigu waan kula yaabay wallaahi, maanta six bay waad xayraansan tahay, cirkaasaad maraysaa. Waxaan ku idhi inaabti, Maalin kale maad inooga dhigtid, maanta waa maalin ciidahe. Bal maalmaha kaleynu falanqayn doonaa waxee.
Oo inaa yar nin le horta nin cag halkaa ka saaran tahay. Ma ciid buu yaqaanaa mise wuxuu yaqaanaa macnaha siduu cagtaa isaga qaadi lahaa? Su-aashaas adaan ku weydiiyey.
Maya, horta dee waxa weeyaan waxna waa wax Ilaahay xaggiisa ku xidhan, waxna waa waxaynu samayn karno oo bini-aadamnimada aynu maaragtay dee ku dadaali karno wax kasta. Anigu waxaan ku odhan lahaa maanta waa maalin ciida, waana maalin wanaagsan, waa Carafa. Maantoo kale lama qayliyo, shaydaanka intaad iska naarto oo aad soo weysaysato tuko.
Ciid Ma soom ani, ma soomana, habeenimada ii tahay, macnaa maalin iima aha saaxiibay, ma fahantay?
Maysa
Anigu qadiyadeeda iyo qofnimadeedan ka hadlaya.
Haye.
Aniga haddii taana ciid baa sheegtay Arafo in maanta lagu ciido, waxaan ka jeclahay dadka jooga Tukaraq ee wuxuushta in Arafo lagu ciido, meesha hilibka laga qali jiray. Halkaasaan rabaa anugu. Maxaa halkaa ka oran lahay?
Acuudu billahi shaytaan.
Maxaase iga raaci lahay? Anigu Ilaahna waa aqaanaa, Allana waa aqaanaa, diintana waa aqaanaa, laakiin dadkan wuxuushta ah ee Muuse Oram uu soo dirsaday in la laayo ee
Dee maya maya listen, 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 hello, hello, listen, listen. Adigoo qadiyadaada ka hadlaya oo qadiyadaada ka hadli kara, waad ka hadli kartaa. Qofna ma odhan karo qadiyadaada ka hadlin.
Mise waxaa tahay maalin caabud baad.
Qofka kugu yidhahda ha ka hadlin.
Anigu sidii maalin caabud aniga hayla hadlin, dad maalin caabuda ciidda noo daaya.
War maali caabud maaha, Ilaahay baanu caabudayna, Ilaaha khalaqa ahee abuurtay baanu caabudayna.
Maalin walba Ilaahay wuu joogaa, inaa caabudana xaq baa u leedahay.
Adna inaad caabuddo, adna inaad maalin walba Ilaahay caabuddo. Ilaahay baan caabudaynaa, maalin kastana waan caabudaynaa, ma fahantay? Xaq baa iyo waajib bay nagu tahay.
Sax. Waxay ka duwan tahay maalinta Ilaahay.
Marka waxa weeyaan mid baan anigu kuu sheegay anigu.
Ku soco hadalkaaga.
Dee inaabti ma haysana, dee inaabti ma
Pointigaysana hadalkaaga point u yeelo.
Inaabti horta ma xayraannimo nagu wada hadalnaa mise si dad waaweyn baan hadalnaa?
Sidaa doonto inaad xayraannimo wada hadli maayo, qadiyadeedaan ka hadlaya, xayraannimona kugula hadli maayo, dhiiggaygaan ka hadlaya, wuxuu yahay baan ka hadlaya. Anugu xayraannimo aan kugula hadlaya ma ay jirto.
Dee kuma lihi, de anigu kumaba lihiba ha ka hadlin, ma kulihi ha ka hadlin. Never, mar afkaygana kamaad soo maad maqalin, laakiin waxaan ku leeyahay maalinta maalin ku habboon tahay maahee.
Muuse. Okay, maxaa adigu maxaa ka leedahay? War aniga maalin hay sheegin, maalin caabudna maahi, may fahantay?
Ya.
Inaa fahantay isku day. Maalintii walba aniga maalin caabud maahi. Biri waa ciide, birsaada baynu dadka cayno, kaa yeeli maayo. Ciid baa sheegtay haddii tagay qiyaamaha waxaan ka sheegay.
Caydaaban anigu caydaaban anigu caydaaban anigu caydaan kuu diidanay, adigoo waxaaga si wacan oo qurux badan ku heli karaa oo sidaada ku do maxay waxaaga kusoo dhacsan karaa oo dadkaaga ugu hiilin karaa oo dadkaaga ugu hiilin karaa.
War war adu caybaa ka hadlaysaa xabad baa war caybaa inaad yar ka hadlaysaa xabad baa xabad. Waxaan rabaa anigu inay xabadi dhacdo, ninkii daraweesh daraawiisheed ee hanjalayay inuu uxiyada ka dhigo dadkii halkaa jeermiska laysugu keenay ee Tukaraq iyo aaggeeda laysugu keenay in xabad laga dhigo, caarina uu kaga bilaabo biyo guduud baan rabaa anigu.
Horta xaggaad joogtaa? Horta listen, su'aal, xaggaad joogtaa?
Hadalku yinku dhaafo.
Waaye, xaggaad joogtaa horta adigu? Xaggaad joogtaa adigu? Xaggaad joogtaa? Ma Yurub baad joogtaa?
Berri baa Tukaraq igu arkaysaa ama saa dambe ama maalin kale, ada anoo kaala soo hadlaya igu arkaysa.
Haddaan kugu arko Tukaraq, haddaan berri kugu arko intaad tigir goosato oo aad Tukaraq kugu arko ama aan Laascaanood igala soo hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa dhaartay, waa maalin ciid baa soo gelaysay oo waa maalin wanaagsane, Ilaaha loo sujuudaan ku dhaartay, waan kusoo raacaya haddaan berri koolku ama saa dambe kugu arko Tukaraq ama Laascaanood aan kugu arko. Laakiin intaad aad Yurub joogtid ee halkaa ka bacbac leedahay, inaabti ku taageeri maayo anigu, never. Anigu waan aqaanaa nin soo jooga Yurub oo dadka isku soofeeya oo dadka isku dira oo waxbana aan qabanaynin oo aan maxay ahayd wax allaala wuxuu samaynayaa jirin oo bacbacleeya, intuu halkaa soo fadhiisto shaah iyo soo cabo, maxay ahayd, chicken iyo chips soo cuno. Waan aqaanaa, ma fahantay? Anigu taa kaa yeeli maayo. Waxaan kaa yeeli karaa oo aan ku taageeraya markaad ka soo fadhiisato Laascaanood igala soo hadasho ayaa markaasaan ku taageeraya.
Dacal aan u wada yeelo dacal Waa kutusaya anoo dacal u wada yeelay dadka aad ka sheekaynayso, anoo dacal u wada yeelay baan kutusaya.
Laakiin intaad halkaa soo fadhido.
Dacal aan leeyahay, sumad aan samaystay anoo wada yeelay. Maalinta ayaan lagu waayin. Waa ku taageeraya maaha, waa inaa adiga naftaadaba ii diyaarisaaba, taageero kaagama baahnaya.
Naftaydan ku diyaarinaya.
Haa, kan haddii cidi ku qabtona
Oo aniga dacadidaad ii samaysaa.
Sida haddaaba hadal waa inaad naftaada ii diyaarisa. Haddii haddaa oday ku qabo, waa inaad odayga tirahda imaba geeyo baad tirahda, adeer wiil daarooda meesha ka hadlayaa tirahda, waxaana igu wallaahi inaan imaado.
Haddaba markaasaan ku taage, wallahi markaasaan ku taageeraya, Ilaahay igu ogyahay. Aniga inaabtigay baa tahay. Waa idin jeclahay, abtiyaashay waa jeclahay.
Aniga ma waxa u haysataa nin loogu dhaarto? Anigu ma waxay u haysataa naaya, ma nin loogu dhaarto baa haysataa Tukaraq?
Tukaraq waa meeshaan
Dee naayaha igu odhan inaad
Laascaanoodna waa meeshaan ku dhashay. Inaad yar macan soo waxaa garatay ma maanta haddii aad rabto, haddii haddaa oday ku qabo, waa inaad tirahdaa kuma geeyo, tirahdaa maalinta igu aragto.
Waa adoo suudh, adoo xidhan baan ku dharkii uniformkii
Suur baa suur adeer nin xaragoodaa xirta anoo dacal.
Suudh ma ka odhan, uniformkii waa suudh. Halo, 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 uniformkii askarta adoo xidhan.
Aniga waxay haysataa kuwan halkan wuxuushta Muuse Shaani iyo dadkaas ayay.
Yaa horta listen to me, maxaad qaylin? Bismillah, dhegayso, nin baa tahay, qaylin walaale. Waxaan ku idhi adigoo xidhan uniformkii iyo suudhku igaga dhacay afkee, adoo uniformkii askarta xidhan oo qori akaalkaa ku sitaa oo halkaa bambo dhexdana bambooyinku ugu xidhan yihiin, soo fadhiiso halkaa, markaasaan ku taageeraya. Laakiin intaa halkaa bacbacleeda, wallahi inaanan ku taageerin oo wallahi inaanan ku taageerin haddaad waalato.
Su-aal baan ku weydiin na, anigu taageere kaagama baahni. Su-aasha koowaad waa mid waxaan kaaga baahnahay waa inaad naftaada, haddii haddaa oday ku qabo, inta aad da'da aad leedahay sidii waa inaan kugu guursadaa oo ay yeeshaa.
Promise baan ku idhi, deetooniga ku idhi.
Anigu ma rabo aniga inaad
Naf iyo maalba waan kuu hurayaa baan ku idhi, naf iyo maalba waan kuu hurayaa, laakiin intaa halkaa ka bacbac leedahay naaw kuma taageerayo.
Carshe gobolkaa ka soo jeedo, anigu dad dumarka qaar
Maalin wallaahi Burcan ka soo jeedaa, tallaahi Burcan ka soo jeedaa, naag Habar Jeclaa baanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Dhulbahanta dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Baa ku dhalay.
Haddaad
dad caadiya miyaanan ahayn? Ma xilligaan la isguursan jirin bay ku
halkaa intaad waar nin halkaa kasoo bacbalee looma baahnaa. Haddaad wax isla hayso baan ku idhi, Laascaanood igala soo hadal wadaad wax isla hayso, haddii kalena hay bacbacleen aniga.
Wallaahi anigu Ruush baan ahay anigu, soo ma ogid?
Ruush haddaad tahay dee.
War marka in adeere khayr baan ku rajaynayaa. Burco waa isguursanaynaa. Burco waa xaggee igu imanaysaa marka?
Laascaanood gudaheedaan kugu imanaya.
Na Laascaanood.
Adoo laakiin laakiin dadka intaa halkaana maqlaya way wada maqlaya, way wada mara wada maqlaya.
Laascaanood gudaheeda aniga, Laascaanood gudaheeda naayaa igu iman maysid. Laascaanood gudaheeda.
Dee aniga naayaha igu odhan horta.
Gabdhaha quruxda badan oo shusheedaa lagu guursadaa naaya. Anigu waxaa igu imanaysaa meesha igu imanaysa baadiye, baadiye waa ina baadiye igu.
Horta iga Waar baadiye kucuyo dhegayso, baadiye waa la baadiye, anigu ma weligay maan tegin baadiye. Waxaan ku idhi horta naayaha igu odhani, taa waan ka xanaaqaya, igu odhan naayaa kowdhe.
Haddaama nin
Ta labaad dee gabadh baan hee, gabadhnimada iyo sida gabadhnimo ila hadal, waa maxay naayaa?
Wax soo dhashay baa tahay inaad anugu anaaba.
Waar inan baan haye, inan baan ku hayo.
Gelin baan ku qabayaa keliya, gelin hal daqiiqo ku qabaya.
Abtibaad tahay. Nayaga xishood. Wax ma kuu sheegaa in abti qurxo?
Ha.
Istaji, Laascaanood haynoo hataa, ma baadiye tag ama miyi tag ama meel kale tago, adoo jaakiran baan ku idhi, saa u jaakiran oo xidhan qorigii aakaha ah iyo bambadii iyo wixii de saa oo raran baan ku idhi, ila soo hadal, haddii kale bacbacda ila dhaaf.
Okay, good, khayr baan ku rajaynaya, gobonnimo iyo sharaf baan ku rajaynaya. Maalintaasaan ku geeyaa anigu de anigu naag Habar Jeclaa baa tahay, awalba waa ku geyi jiray, laakiin xaqiiqda dhabta waxaan kuu sheegayaa, aniga dadka loogu dhaarto maahi. Laascaanood jeegaantaa loogu dhaartaa, waxaa la dhahaa mataqaanaa Soomaaliya tago kasoo bacbaclayn, laakiin nin anigu tegi kara baan may fahantay?
Dee way hee tag adigu anigu markaasaan anigu markaasaan anigu
Marka dadka jeegaanta waxa loogu dhaarto aniga layma dhaho. Carag meesha xerada Carra ma igu imanaysaa?
Anigu nin halkaa
Su-aashaasaan ku weydiinaya, xerada Carra ma igu imanaysaa? Xerada Carre.
War Caare waa inaad hortay, waanu kugu iman karaynaa ina Caare aniga igama xaaraansane.
Ma igu imanaysaa xerada Carre? Ma igu imanaysaa? Xerada Carre ma igu imanaysaa?
Meesha in Carre mooyaane.
Xaqiiqdaba baan kuu sheegay, xerada Carre ma igu imanaysaa?
Caare gowdhe, meel allaale meeshaad joogtaan ku idhi, adoo labisan oo xidhan dharkii uniformkii xidhan oo bambadii xidhan oo qoriga akaa xidhan oo waxaan ku idhi military ah.
Okay, khayr baan kuu rajaynaya.
Ila soo hadal haye.
Laakiin 30 daqiiqaan ku qabaya, 30 daqiiqo waa laga kaasoo galbinaya, waa ku furaya, sidaa ogow.
Oo markaa miyaad iga habar Jeclaad ka aarsanaysaa miya?
See anugu naag Habar Jecla maanaaba geeyaba.
Maadaan geyin.
Wallahi ma geeyey, bilaahi.
Hadda afkaagaan ku xidhin baa la yidhi oo ku furan allagoo baa la yidhaha hooy ka joog.
Wallahi ma geeyo, mana guursadeen iyo bilaahi iyo tullah, laakiin 30 daqiiqaan ku qabaya. Naagta Habar Jeclaa 30 daqiiqo qabaya baa tahay.
War aniga ay qabi maysid, aniga qabitaan kuugu iman maayo. Listen to me, hello, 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 oy, qabitaan kuugu iman maayo. Waxaan waan ku taageerayaa naf iyo maalba, naf iyo maalba waan ku taageeraya.
Maxay iga soo doonaysaa marka?
No, anigu qabitaan kuugu iman maayo, qabitaan ma kuugu imanayo.
Dee naag aan aniga qabitaan igu iman Bal eeg, naag aan qabitaan igu iman maxay horta iga soo doonaysaa?
Direyskaan xidhan tahay waan kula xidhanayaa baan
Anigu laa taageero Habar Jecla kuma baahniya.
Waxaan kaa soo doonay. Waxaan kaa soo doonay, war waad u baahan tahay, dhegeyso, waa wada qabtaan imikaba soo idinka Laascaanood joogaan.
Anigu ma qabo, anigu ma guursanayo, mana geeyo.
Dee adigu ha guursani, laakiin waa la qabaa, waa la isqabaa.
Oo waa maalin walbaa laisu meheriyaa dumarka iyo raggaba.
Okay, haye, 30 wallaahi ceesaan kaa bixin maaye oo been kuu sheegi maayo, wallaahi ceesaan inaan kaa bixinayn oo wallaahaye adiga taageerana kaagama baahniye, hal 30 daqiiqo ma ku qabaa keliya intaa ma
Maya, qabi maysida. Waxaan ku yidhi soo hadalo, waxaad tidhahdaa halkaasaan joogaa, dagaalkii baan ku jiraa, laakiin adigoo imikadeer haddeer Adoo bariis iyo baasto ka dhargay, maxaa tiri?
Maxay taraysaa? Ma mashxaradaysaa marka? Ma mashxarad baa? Ma sabaayad baa iisoo dubaysaa mise way mashxaradaysaa?
Waan kuu mashxaradaya, waan kuu sabaayadna, waan kuu dubaya, laakiin aniga ha ii bacbaclaynin adigoo halkaa fadhiya oo Yurub joogo oo waxaan ku yidhi meel wanaagsan saa intaad usoo fadhiisatay bac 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 bac. Dad masaakiin oo wax allaale waxay hayaan jirin, wax allaale waxay haystaan ayna jirin oo wax ka dhexeen Weligood bay dhibaato, weligood baa la islaynaya, weligood ayay Soomaalidu islaynaysay, weligeed, weligeed, weligeed.
Haye haye, guul iyo gobol magacaa horta inaad Naa magacaaga sheeg.
Maa dhalanay markay islaynayeen.
Magacaaga noo sheeg, magacaaga un baan u baahnay, magacaaga noo sheeg, sheer garay adeer.
Magacayga halkaa baad ka heli doontaa.
Magacaaga halkaas.
Halkaasaad ka heli doontaa.
Halkaas Haa, sax, ku soco. Aad baan ku salaamay. Maxaa wax salaan ii gudbinaysaa oo ugu dambaysiinaysaa hadalkaaga?
Halkaa baad ka heli doontaa. Waxaan kuugu dambaysiinayaan ku odhanayaa, weligeed baa la isdili jiray. Aniga waa dardaarankayga ugu dambeeya. Waxaan ku leeyahay weligeed waa la isdili jiray, weligeed col baa la noqon jiray, waana laga heshiin jiray, waa la ismaagi jiray, waa laga heshiin jiray, dad baa la iska dili jiray, magtaa la kala qaadan jiray, shaydaankaa la iska naari jiray. In maadeerayaalow, raggiinan jooga Yurub joogow, waxanaa wadaan joojiya, joojiya waxanaa wadaan iyo dadkanaa isku soofaynaysaan iyo ummadanaad leedihiin oo waxbana uma qaban kartid. Maxaa u qaban kartaa? Halkaasaad fadhidaayo, Yurub baad joogtaa, caydh baad qaataa ama waad shaqaysataayo, xoogaa yaroo baartay maad soo shaqaysaaye. Maxaa dadka isugu soofaynaysiin? Runta laguu sheegaya imikada laga bilaabe.
Khayr baan ku rajaynayaa inaad gobiyo hadalkaan ka bixda habar jeclada u sheeg iyo dadka masaakiinta ee riyaha maala.
Jooji baan ku Waar dadkaa isku soofaynina Beena waa sii yahay.
Aniga halayma sheego.
Waar waxba ma qaban kartide, waxaan ku yidhi Yurubtaada iska jooga, dadka ammaan geli.
War haye Maalintaasaan maalintaa 30 daqiiqaan ku qabaya. Waar sun kollay waa lagaa soo shaqaystay, 30 daqiiqaan ku qabaya.
Aniga ima qabaysid. Aniga nin bay qaba, in adeerkay bay, aniga in adeerkay bay qabaa oo sharaf aan ku leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kaagama baahni aniga.
Fardaa kula cararaysa, waa ku ogahay. Naa mid ma kuu sheegaa nin hartiya fardaa kula cararaysa, waa ku ogahay.
Aniga in adeerkay bay qabaa, in adeerkay ma ila xalmi, ma in adeerkay bay qaba, nin habar jeclaa bay qabo, reer Daayira, ciyaar mood caana boodaha.
Naa heer Daahir maxay, heer Geesood, heer Daahir maxay ka yihiin? See ka yihiin heer Daahir kaa?
Reer Daahir waa kuwii halkaa madaxa awowgaa iyo isirkaaba ka dili jiray. Markii hore si wacan baan kula hadlaya, laakiin ma taqaanid, waa kuwii halkaa xabadda afka kaa gelin jiray.
Na anigu khayr baan ku rajaynayaa.
Fuck you, Virgin.
Heer Daahir ma aqaaniya anigu. Adeer macan iskaga seexo, hurdada iska seexo. Waa habar habar jeclaa oo waalan, annaga waa lin nala soo dooranaysa. Adeer, haddii la waalanayo meelaha ku waalo dheh. Wallaahi qurey adeer macan sidaa karbaasha tol inaan leeyahay Muuse, xaqiiqda dhabta baan ii sheegayaa. Muuse inuunan gawaarida Daarood ee nimanka ogaadeen inuunan Laascaanood meesha laleey Hargeysa ku haysan. Wallaahi bilaahi waa inaad dhacdaan gawaarida Sacad Muuse iyo dhacdaan ay leeyihiin, waa inaad dhacdaan. Waa ku soo qabanaya inaad annagu hadal miyaan iyo buqe. Wallaahi haddeedin dhici adeer macaan ogaadeen Absame waa tolkeen, waa walaalaheen, waa gobgobi dhashay weeye. Waa inaad meesha allaale meesha ku aragtaan gaari habar jecla iyo gaari layrkaa soo fariiso adeer macaan.
Bow iga
Layrkaa soo fariiso.
Suldaan Argaa Guux.
Wallaahi baa qodob baa igu abuuraysaa, layrkaa soo fariiso adeer macaan, gobonnimo aanan ku jirin.
Hadda hal mar waa ku tusi karaa wejigayga, laakiinse bow mashquul, xaafadan ku dhex jiraa.
Saddex kelmadood haddaba dhiib oo tartiiba sidaa u aragto, sidaa u aragto hanjabaadda muxuu ahaaye wasiirka arrimaha gudaha ee ninka Jaamac Siyaad ee Maxamuud Garaad, sidaa u aragto maxaa oran lahayd oo gudbin lahayd Maxamuud Garaad ninka Jaamac Siyaad?
Yaa bow. Bow kaa dhegtaa dhiigga loo darayaa, ma fahanti?
Caawa ulxiyada maxaa oran lahayd? Caareg saldhigga la siiyey maxaa ka oran lahayd ee Qardho ee boqortooyada Daarood ay u gudbisay ee inay saldhig ka siiso?
Waxa weeye waxaasoo dhan waa la buufinayaa, cayayaanka o dhan waa la buufinayaa, dhegtaa dhiigga loo darayaa, ma fahanti?
Seebaa u aragtaa gawaarida Absame in maanta ee lagu haysto bahashi meesha la leeyahay Hargeysa, seebaad u aragtaa?
Waxaa saacado laguma haysan karo. Ciidda oo inoo yahay salaad bacdal ciidda weeyaan, salaada ciidda waxaasoo dhan lasoo furfurayaa, wilashii gacanta dhiiranaa, ma fahanti bow?
Laascaanood dhibaatada ka dhacday seebaad u aragtaa?
Laascaanood dhibaatada ka dhacay waxaan u arkaa khalad weyn weyn. Khaladkaana waxaa iska galay dadka dadka deegaanka.
Maxaa kaga aarsan Maxay kaga aarsan doonaan nimanka Puntland ama muxuu ahaye, maxay kaga aarsan doonaan?
Bo wax Puntland la dhaho ma jirto, ma garad?
Ama nimankan Nimankan maxaa Puntland nigada, nimankan Daraawiisheed maxay kaga aarsan doonaan?
Runtaa kuu sheegayaa.
Calaamadee fudin doonaan?
Bowa calaamad waxaa loo baahan yahay, calaamadda waxaa loo baahan yahay wixii waxa weeyaan reer Sool iyo Sanaag degan inay dantooda ka midoobaan. Waxaa loo laga aarsan karaa inay iyagu midoobaan oo wax weyn wax isku qabtaan, ma fahat? Dhegta dhiigga loo daro.
Sax, aad baa u mahadsantay.
Nimankana dhegta dhiigga loo daro.
Aad baa u mahadsantay. Guntii baan qaar soo qabanayaaye. Aad baa u mahadsantay. Guriga gobonimaana ku rajaynay. Guntaa baan anigu karbaashaya, run baana kuu sheegaya. Aad baana u mahadsantay bow. Waa runtii adeer maca dhegta dhiigga in gunta loo daro wey iyo inta Muuse iyo Oromada inta u shaqaysaba. Annaga Abiy Axmedna ma naqaani, gun guna dhashana ma aana naqaani. Nin Oromo maanta u hiilinaya saddexda wallaahiyood baanan u walaalo u noqonayn. Saddexda wallaahiyood haddaa isma geyno waan wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Adeer macan, ma gunba aniga ii iman karta? Ma gun baan gabar ka dooran karaa? Gun haddaan gabar ka raadsan maan Tigree naa ka raagsado, Tigreegaa dhaama. Waryaara, maanta laga bilaabo waa inaad Oromo iyo wixii taageersan waa inay Absamow naalkaa soo fariiso haddaa qofta caadiga tahay.
Waryaa Naagta Isaaqda ku celi.
Leyrkaa soo fariiso, adeer gacli.
Waryaa, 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 dhegeyso.
Naaleyrkaa soo fariiso. Saaq yani lahay mu'aadiyad iyo mucaafid ba halkaa soo fariisteen sidii naagtii saaqa.
Waryaa, dhegeyso.
Habartii Habar Isaaq waa u caayan, habar jeclay ahayd.
Naagta xun oo Isaaq.
Isaaq gobgoba dhashay baa ku wada jirtay. Halkaa soo fariiso.
Wasaqad ey ah anaa kaa celinaya istubirada uraysa.
De halkaa soo fariiso, see iga celisa? Adiga baa dharka wejigaaga qarinaya. Aniga waxaan dad min miskiina loo hiiliyaan ahay. Halkaa soo fariiso.
Wejigayga doonayna anaa naag harti.
Anigu
Waryaa, anaa naag harti wasaqada uraysa anaa kaa celinaya.
Qabyaaladda ma yaqaan. Muuse Shaani baa qabyaaladda yaqaan. Halkaa soo fariiso. Anigu adaladii Muuse Shaani ayla imanay. Anigu Muuse Shaani
Waryaa, aniga hawgshiirsaan naag harti baana. Waryaa, naag harti baana, dhiigga ay kar naagtay kula hadlaysa.
Kursigaa soo fariiso, kursigaaga gaaban soo qaado, laba intaa doonto kelmadood ku tuur inaade, anaa kugu taageersan, laakiin halkaa soo fariiso.
Waryaa, naagtan kaa dhicinay. Waryaa, naag harti baana meeshay soo fadhiisay, naagtan kaa dhicinay.
Adigoo wejigaaga qarsoon yahay, naartu kaa horaysay, gabayguna wuu ku qabtay, waayo wejigaaga baa qarisay. Inaad halkaa soo fariiso.
War dee fiiri, adu ha nagu qasbi, naagta ma kaa celiyaa?
Inaadeer, haddii aniga naag laygama celiyo oo gabar weeye Soomaaliyeed oo hadlaysay, waxay ku leedahay hadalladay tirina waa arkaysa.
Maya dee isirkaaga Waryaa, Isirkaaga, waryaa, isirkaaga ceys iyadaan Isaaq baan dili jirna anagoo kow ka sii jirna isirka iyo aabeed baa wasay sharmuutada uraysa.
Marka inaad halkaa inaan leyrka soo fariiso. Adiga Dadka Isaaq leen jiray oo haddaad tiidin halkaa soo fariista.
Wallaahi mihi Ilaahay wejiga Ilaahay baa kumina gabar harti baan ahaa.
Maxaa Dee inaadeer, haddaba halkaa ii soo fariiso, kursigaa ii soo fariiso, waxaa kursigaagii gaaban shaana haddaa doonto soo qaado, mise maadan asturnayn?
Warka odaga xuna odaga xuna Waryaa, odaga xuna Waryaa, odaga xuna
Sida gabdhaha Isaaq ee miidiyaha u fadhiyaan. No, naagaha hartina waxaan ku nacay iyaga hurdaday ka soo kacaan. Su-aasha aan la yaabanahay naagaha hartina
Waraabaa hurdadaada cunay, dhegayso, kala biyo dhiigga ay karay. Weligay Facebook maan soo dhex fadhisan, madaxaaga usoo fadhisan. Naagta xuna wasaqada naayaa, maxaad u malaysaa inuu gabdha harti meesha joogin? Maad u malaysaa naayaa? Naayaa, shaina hebel shaaniga lase isagoo aalkulistan derbiyada lagu wasi jira. Odaga xuna laclaca isaaqa ah wasaqadii ee uraysa qadka car mar dambe soo gal.
Qaali gob baa ku jirtee, kor uga gogooso, kor ka gogooso.
Uraysa. War may, anigoo ciyaalkayga way yihiine, dhib ma lehee, laakiin dhegayso.
Maxaa Isaaq u caayaysaa haddaba? Seedigay ha nagu dirin, yuuna ku furine.
Dee may de dhiigga ay kartay Isirkaaga see u cayn kartaa?
Ma caayayso Gabar weeye, waa gursa, anaa gursanaye, waxaan ku gursanaya Tukaraq baan ku gursanaya.
Waryaa, isirkaaga see u cayn kartaa?
Ha caayin heerka, iska daa heerka, ha caayin.
May way baranta.
Shaani baynu ishaynaa
Naayaa, hartibaa meesha buuxo, dhiig la'aan ha u malaynaya meesha dhiig waan wada qabnaa. Wasaqad baa tahay.
Gob.
Habarya fuuca weyn adigaa chicken and chips u cunaysa, feeraha ku weynaadeen naayaha.
Guriga
Wiilka ma chicken and chips buu cunaa?
Inaadan aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Guriga gobonimaan ku rajaynaya, sharaf iyo karaamo.
Hay wasaq.
Haye.
Haye.
Haye, inaad anagu raalli kamina sudaan baan ma Muusa dhegaysta gabar gabar caayaysa, Muusa dhegaysta. Faadimay soo hadal, Sareeday soo hadal, Xaliimay soo hadal. Yeelayno in gabar gabar ay caaydo, waxay doonto ha nagu tiraado gabdho. Marka inaade macan kor ka hadla, kor ka gogoosta, sheegay kor ka goostoosta. Midda labaad, yaan gabdhuhu waa social, heer allaale heerka doonaan baa galaan.
Gabdhow heer ha caayinin, wax inii yaalana ma jirto. Haddaad doontaan oromaa gelaysaan. Naag Oroma ah baa nala soo hadashay inta habeenkaan Oromada caynay, wax ka sheegnay. Waxayna tiri aniga caruurta aan haysto waa Soomaali. Layrkaa soo fadhiisto inaad hana caytamin, naagna ha u jawaabin, waxaa ka hadlayso ka hadal naaya.
Waare adeer.
Naa waxaa ka naaya adeer, anugu adeerkaa maahi, Muuse adeerkaaye, waxaa ka hadlayso ka hadal oo layrkaa iisoo fadhiiso. Ana moodo weyn bay haysataa.
Waar hooyadaa iyo Muuse wase dhilay oo dhiladu dhashay fanaxda bariya galbeed u kala jeedo. Horta qabiilada waxbaa ka sheegin kowdhe.
Haye.
Si caadi doodaada u dhiba, maxaad ka hadlaysaa adeer?
Okay, hal mid baan ku weydiinaya.
Tad naaga caaysa naagiyo.
Okay, layrkaa soo fadhiiso, layrkaa soo fadhiiso.
Waar leerka dayla anigay daawan maysid, halkaa igala hadal.
Okay, wax su-aalo aan ku weydiin karo ma jirto, kunana hadli maayo. Miyay amaanaysaa?
Adeer hay Qabiilada waxbaa ka sheegine. Caadi nacnacdaada.
Haye, adiga qabiil maxaa kaa galay?
Naaga naaga loo waay.
Naa qabiil adiga wax kaa qoseeya ma jiro. Orama u xeroota haddaad doontee. Annaga dad Soomaaliyeed.
War Oromadu way ku dhaantahay.
Nabax.
Adigoo Oromo waago falxu.
Hore adeer, naag caytamayso la hadmayno. Waryaareen oy, dadkiini Muuse Shaani u hadli jiray, adeer raggiina noo soo dira, naagina anagu la hadli mayne. Haddaan naag la hadlayno quruntay la oranaya. Xaqiiqda dhabtaa baa inii sheegay adeer, suldaanku ma caayo gabdho, gabadhuna way khaldantay, khalad bay samaysay. Adeer Muusaanu is haynaa, Muuse kii inaga sarreeyay ina haystay ee xaarka lo'da cuni jiray baanu is haynaa, cid kale isma hayno, jeermiskaasaanu is haynaa. Adeer macan Caare, waxaan ku leeyahay nimankiina Cismaan Maxamuud, haddaad Caare habeen walba hal u qali weydaan, aab gun baa noqonaysaan. Adeer macan, run baa inii sheegaya, Caare waa inaad ilaalisaan, Caare waa inaad ilaalisaan. Gob baa ahaan jirta, gobnimada uu ku joogo waa inuu ku joogaa, duulaankana uu maalin walba uu ka qaadaa Caare. Caawa been inii sheegi maayo, Caare biyo guduud iyo wallaahi bilaahi tallaahi meel kale inuu tegayn. Biyo guduudna wallaahi hadday Warsangeli joogaan iyo hadday Dhulbahanta joogaan, Caarow dusha ka mar, annagaa ah dusha ka maro, afka ka laad, Qardhana imow. Caarow annagaa kuu sheegaynay. Wallaahi haddii aabbayaashay iyo adeeraday Dhahar baa saldhig leeyahay, Dhahar baa saldhig leeyahay. Saldhiggaa waxaa jooga afar askari baa jooga, afartaa askarina soolay Qardhana dhex istaag. Anaa kuu sheegaya caawa, anaa Dhahar ka soo jeeda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lay xabad sidaa fara uga bixi, kuwa qurma, kuwa qurmay laaya, wixii Somaliland iyo wixii taageersan Muuse Shaaniba waa inaad carabka ka wada carabka ka jar siday ku hadlaan. Qardhana wallaahi waa ku badbaadi kartaa Caarow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri sandalaa gashay, guri boqortooyaa gashay. Guntan la socota ee Dhulbahante iyo gunta Muuse Shaani la socota ee Warsangeli iyo gunta la socota nimankan ee ninkan la leeyahay muxuu ahaay guntan Garxajis ee la socota Muuse, intaba lay inay guri wax kaa sheegto maaha. Adeer maca, nin banaan tegay baa taa. Adeer maca, kubaa dhex joogtaa waryaa, xaqiiqda dhabta aan kuu sheegay, kuba waa masjidu ammaan weeye. Heer allaale heerkaa doontaa kaga duli kartaa. Guri boqortooyaa joogtaa waryaa. Harti iyo Daarood maanta guri magan laga galo baa joogtaa waryaa. Hantina waayi mayso adeer macaan. Wixii Warsangeli kabay, Dhulbahantihii kaa hor yimaaday ee kuu soo diraan kabay, kan wasiirka gaashaandhigga ee laleeyahay Warsangeliga Cambe, Cambe nacaladii waa Cambe, kan cambaha ah ee Warsangeli ee lagu leeyahay inuu higle kugu soo hanjabo, wallaahi buuna kugu soo hanjabi karin oo waxba kugu samayn karin. Waa inaad afka ka karbaashtaa oo Baran haddaa ugu tagtaa. Naag weeye, anaa ku tusaaye, waa naag, anaa ku aqaan. Ina Xawar waa naag, muxuu kugu samayn karaa inaad guri boqortooyaa joogtaa? Xaqiiq dhabe baan kuu sheegaya, waana ku taabacsannahay, Dhahar baanu kaa taabacsannahay. Meel allaale meesha aad joogta waa kaa taabacsannahay, meel allaale meesha ay ku nooshay waa kaa taabacsan, anaa ku taabacsan. Laangaab waxuu ku yeeli karo ma jirto, iyo wixii liito oo dhan waxay ku yeeli kartaa ma jirto. Adeer gum ha noqonina. Nimankiina muxuu ahaayeen uu tegey ee Cismaan Maxamuud ee boqortooyada, boqorkii Daarood baa la joogtaa waryaa. Oran sida Muuse annagu u xirxiri mayno.
Oromo dadka kablalax loo xirxiri maayo, dadka Soomaaliyeedna loo xirxiri maayo. Marka waynu soo qabanaya. Xaqiiq dhaba baanu ka hadlaynaa, adeer gacli. Annagu ma run sheeg, ma been baanu sheegnaa? Xaqiiq dhaba suldaan dhan baan hadlaya, adeer maxa. Annagu ma waxaan ka hadalnaa gun gar iyo gardarraba. Anaa Caaro ku taageersan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexda wallaahi ilaahu maa dadka ku gargarooto kuwan higle kaa xiga ban dhinaca waqooyiga salaada loo tagooda kaa xiga, hadday wallaahi kugu soo khaldamaan, haddaa lay baabaha ka dhig. Har egteeda u dhowdahay wuxuu ku hanjabayay in dhowr usoo diray rabay, laakiin kuu soo diri kari maayo. Waa laangaab laangaab dhalay, annagaa kuu sheeganay ee Muuse abti u yahay ee ina gumeeda wasiir gaashaandhigeed baa wasiir gaashaandhigeed kan kale ee wadooyinka xaaqa ee Puntland, wadooyin Somaliland wadooyinka u xaaqa. Naayaa leerka soo fariiso adiga ruuxaaga.
Hore inaad dhegeyso, maxaa la caytamaysa? Waan bayaabaa anuguye.
Naa leerka soo fariiso, waxbaa naga yaabin annaga. Leerka soo fariiso haddaa soo fariisanayso.
Hore amay maqlaysaa? War Somaliland iyo Puntland iyo Sanaaga Soolton adiga wax kaama gelinaya, dhegeyso inaadeer. War annagaa naag reer Sanaaga, annagaa Somaliland taageerta, annagaana ah, ma fahamtay? Waxbaa ka sheegi baan ku leeyahay.
Somaliland ba anaa xukuma, madaxweyne anaa Somaliland ka ma nin kalaa ka yaa u taqaanaa Somaliland?
Annaga Somaliland ka goormaad ka noqot? War annagaa naqaan, annagaana jecel, annagaana taageerna, ma fahamtay? War adiga xagee ka hadlaysa?
Somaliland anaa kuu Gaagux bin halyaan baa ah.
Maxaase ku haya?
Marka iska bax adeer macana, anigu kuma dhegaysanay, raggaagaan u baanahay. Somaliland bay kula sodonaysaa. Somaliland anagu meelaan madaxweyne ka yaa madaxweyne Somaliland ka inta aan tolkay halkaa ku jirta Somaliland yaa madaxweyne ka aniga ma ka hay, Muuse kama ahaadeen macan, anaa madaxweyne ka. Waana arki doontaa guriga baalkii Morgan inaan xukumo. Guriga Morgan anaa leh. Faadumo meesha ay Faadumo Maxamed Cabdilla Xas, Faadumo meeshay ka khudbadan jirtay kursigii Morgan adeerkay ka khudbadan jiray, Faadumo meeshay ka khudbadan jirtay anaaba ka khudbadaynayo xaqiiqda. Meesha Faadumo Maxamed meeshay ka khudbadan jirtay anaa kasoo layrkaa soo fariiso odaygaaga sandarada layrkaa soo fariiso adeer macaan.
Dhageysana alba hooyada aftada kaga taalla gudaha
Maxaa inagu dhacay? Korontada inaga jawaab, layrka soo fariiso.
Mana maqlaysaa adeer? Dhilaa ku dhashay.
Bax, annaga hooyaday lama cayo adiga midgaanyo abti xagga kale igaga socoso. War waxaan maxay ahayd? Dadkan waa dad masaakiina aan af Soomaali lagu hadla aqoonin, sida dad laiska codayo maan aqoonayn. Marka waxaan inii sheegayaa Somaliland ma Muse jaahilkii Muse xaar kalooda cuni jiray baa ka sheekeynaysaa. Layrkaa in adeer soo fariiso haddaa hadlayso. Kuwii hore waxaan ugu buktinaya layrkaasina soo fariisan, layrkaa soo fariisa inaad aniga layrka layma disidee.
War dadka hadalka ka dhur, xaggaa dadka ugu dhigaysaa waryaahe?
Na hadalka aanu dhuuxayno annagu wariye ma ahayn, lacagna kuma qaadano wariyanimada.
War wariye xataa dood baad usoo fadhiisatay dadka, qof walba ra'yigiisa eeg, waad iska taraataraa leedahay, neef baa tahay. Dhulbahantu waa fadlan lacag ku shubo, meel walba hooyadooda lagu wasaa.
Hadal uma bana, layrkaa soo fariiso, aniga sabarada laguma gaadee.
Waa caarana, waa nin isaaq, hooyada maxallaa ku yaal. Berri baa la heshiinaya, waa la isxudxudanaya, kuraasi baa la iska doonaya, siyaasad weeyaan, idinkaa laydinku bahanta oo dhan.
Layrka soo fariiso, anigu dumarka lama gurtee, layrka soo fariiso. Anigu gabar haddaan la guranayo waa horaan la guran lahaa, waa geeyaa
Habar jeclo hooyadaa wasta, habar jeclo waa kuwii kalshaalisaa idin googooye. Daraawiish baanu nahay, daraawiish, daraawiishta yaa utin Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa.
Naga Naag habar jeclaa waata naga naga bax khadka. Ma dhegaysano waxaas, maxay noola tiim dad caadiya inay tahay baanu haysanay. Marka mid baan idin sheegayaa, qofkii layrkaa soo fariistaan caadi loola hadlaya. Asalaamu calaykum, maxaa isla eegaysaa? Nala hadal waraadeer, nala hadal dee.
Ma maqlaysaa dee?
Meeg abba aniga ii marsanaysaa, gabdhaha ku qaliya garan meegabka de macnaa iyo waxay marsadaan dawooyinkooda.
War heer ila hadal bal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kursiga miiska wejigaaga halkaa soo dhig.
Haye, madax buuro, madax buuro, sugu wax yar waa yahay.
Meeg ab baa marsanaysaa, aniga waxaa sug lama dhehe, meeg abka haddaa marsanayso iga daa.
Madax buuro, may aragtaa? Waa yahay.
Aniga madax buur layma dhaho, Suldaan Argaagox Bunan Halyaan baa lay dhahaa. Haddii aanay make up marsanaysano, make up ahay ku dul marsantee. Ninka kula hadlaya waqti baan ku siiyey, waqtigaaga ka qaado.
Hooyadaana hoose dhegeyso bal
Bal waxaa
Waraa.
Dee adeer macaan, halkaa soo fadhiisto. Waxaan make dawaaka waxaasaa kusoo doonaya make up. Waryaara, gabdhihii baa wax qarashkii lagu qaaligareeyay. Balka warrama, dadkaasayna nala hadlaan, nala doodaan rabto, kursi nala soo fadhiistaan rabto. Marka dad caadiya oo baanu la hadli doonaa, dad caadiyaanu la hadli doonaa, dad caadiyaanu raadin doonaa. Marka dad baa waxay kusida soo fadhiistaa halkaa, ja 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 ja, madax buur wadistaas, madax buur, annaga madaxaygu buran yahay. Waxaan dadkan dad caadiya oo bini aadana ma. Marka adeer macan, mid baan ii sheegayaa. Hadalka labaad aan wato waxa weeye, soo fariiso, layrka shido. Ma korontadaa kaa maqan? Maxaan kugu caawiyaa? Layrka soo fariiso, maayid muxaafid, anaa afkayga cid walba iskaga filan.
Alo, asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta meesha ku jirta.
Layrka shido walaal, layrka shido, layrka shido.
Boqolkiiba afartan dadka
Sida layrka loo shito ma taqaanid? Laabta tag, layrka soo shido, badhanka soo taabo.
Leerkuu daaran yahay.
Okay, wejigaaga ilaahay baa mudul kaa dhigay. Haye, ku soco. Ilaahay saa kaaga kuu dhigay anagu ku
Ree horta dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaa. Nin yaroo hadda soo kacayaa too dhallinyaraa, mustaqbal baa leedahay, Future baa ku sugaaya.
Mustaqbal.
Waxa waxyaabo kaa 15 inaad ku mashquulshid maahan. Marka ana waxaa ku dhihi lahay gabdhaha si wanaagsan ula hadal, barnaamijka barnaamij qurux badan ka hadal. Waa la doodaa, waxbaa la isku sheegaa, ceeb maahan, laakiin aflagaadada iyo caydu way reeban tahay.
Okay.
Dad waaweyn baa leeyahay.
Okay, adigu gobolkee ka soo
Waxaa laga yaabaa
Adiga gobolkee ka soo jeedaa?
inaad tahay aa laga yaabaa seedi, inaad tahay laga yaabaa soddon, inaad tahay noqotida beri laga yaabaa.
Khudbad uma baahnay ay jeediso, dantaydaan wataa, hawshaydaan wataa.
Marka
Adigu gobolkee ka soo jeedaa? Aniga khudbad aan garasho aan garan waayo, gabar sida loola hadlo aniga ii tilmaami maysid.
aniga
Gabar sidii loola hadlo waa aqaanaa, waana kaa dhaqan aqaanay. Adiga bal waxaad gobolkee ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ahay nin dagaal wax ka yaqaana, Galmudug baa kasoo jeeda anigu.
Ilaahay idinkii biyo biyo isma aadan marin, sidaa u eg tahay baan kaa dareemay, waa daalan tahay. Marka inaad adoo Galmudug ka soo jeeda, see igu sheegtaa gabar reer waqooyiya hadalka lagula hadlo? Anaa aqaan dee hadalka lagula hadlo, adigu ma taqaanid. Abaaye macaan baa odhanaysaa. Marka inaad ma see baad u aragtaa? Haddaba qadiyadeena caadigaa baynu gelaynaa. Aniga gabar iyo sheekada see baad u aragtaa hubka hantida Ogaadeen ama Absame, nimanka Absame ay la soo galeen meesha la leeyahay Hargeysa? See baad u aragtaa ee Somalilandna inay Orome u dhiibto rabto?
Taas hadday jirto, anugu hadda warbixintoosa kama hayo, waa qalad, mana wanaagsana, laakiin waa laga xaalayaa.
Way jirtaa, waana wax cad. See baad u aragtaa? Suldaanku wuxuu kugula hadlay ma jirto. Annaga weriye maahan, lacagna warkana lacag kuma qaadano, YouTubana nooma furna. Xaqiiqda iyada dhabtaa baanu ka hadalnay. Dadka suldaan dadka u doodaanu nahay, suldaan Soomaaliyeed baanu nahay, NFD, muxuu ahaye, Soomaali Galbeed, Soomaali Etoobiya, Jabuuti, intaba annagaa u doodna. Marka seebaad u aragtaa gawaaridii iyo hantidii ay lahaayeen in la Etoobiya lagu wareejiyo, ee raasumaalkoodii in Etoobiya lagu wareejiyo, la dhaho waa hub hanti lala soo dhabaxstay?
Walaa hadday taas jirto waa qalad, dad hanti dad Soomaaliyeed leeyihiin.
YouTube-ka daawo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ka daawo, waa ku dar qori kartaa Somaliland hadday jirto, haddaa u baahan tahay, hadday jirto aad ku rumaysanayso kaa raadiya. Maxaa seebaa u aragtaa marka?
Taas hadday jirto waa qalad, waa laga xaalayaa, xaal bay ka bixinayaan, waa loo geed fadhiisanaya siduu dhaqanku ahay. Wax kastaba siday sida ugu habboon ugu wanaagsan baa lagu xalinayaa. Hadday taas jirtona waa qalad, waa cambaareynayna, cambaareyn baa usoo jeedinaynaa taas hadday
Okay, dadka Soomaalida ah ee Soomaali Waqooyi ee lagu celinayo Wajaale, ee qaarna la xirxiraayo, Oromadana leeyahay welcome, ee Hargeysa la leeyahay ama Somaliland intuu Muuse Shaani iyo Muuse Dameer xukumo, see baad u aragtaa marka? Sidii kuwii hore ee 2016-kii lagu celiyay dekada Berbera ee ka soo qaxay Baran ee meesha la leeyahay, muxuu ahaye, Yaban, see baad u aragtaa?
Taasi wax dhaqan Garow.
Yaban dadkii ka soo
Taasi horta waa waxa dhaqan u leenahay maahan, dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan islaamnimo maahan, dhaqan dadnimo maahan. Nimanka reer Hargeysa halkaa way kaga jiiftaa inay dib iskugu laabtaan, Aqligoodu shaqeeyo, maskaxdoodu shaqeyso. Si kastoo aniga adiga isku khilaafno, isku dagaalno, maahan waxyaabaha qaar oo ducufnimada keenayo, caadifada, cunsuriyadda.
Aad Fikir fiican buu ka hadlaya. Waa dadka Haddaba maxaynu isku diidanaa? Haddaba suldaan dhan baa kula hadlaya, ma waxa igu diiday baa jirtay? Dadku waxaasay diidan yihiin. Haddaba wiil Galmudugu.
Maya, anigu waa ku fahmayaa. Eeg, anigu waa ku fahmayaa.
Ma fahantay? Inaadan aad baa u mahadsantahay maadaama aad fahansan tahay.
Nin waayo aragaanahay. Hargeysa Hargeysa waa
Aniguna waa ku fahansanahay. Marka waa isfahansannahay inagu, waa run, halkaasaan isku fahanay. Bes guliga gobonnimaan ku rajanaya. Suldaanka waa ku salaamaya. Inaad dad ninaan isfahansannahay miyaan isqaban karnaa? Waa isfahansannahay. Waa ka wuxuu ku leeyahay waa run. Awal wuxuu lahaa gabdhahaasaa dee waa run. Waxaan la yaabay ninka gobollada waqooyi aniga iyo aniga inoo kala turjumaya. Yaa noo dhexeeya? Almajertaniya baa noo dhexeeya keliya, anigu yaana. Marka aad buu umahadsan yahay inaad arkay inuu dadaaluu rabay, laakiin ma fahansanin kaartada. Kaartadeen waan fahansinay si tartiiba, isagoo qanacsan baan u fahansanay. Yaanu halkaa ku soo qora, halkaa ku soo qora. Sidaasaa loola hadlaa, si kale loolama hadla. Haddaad aboowe macaanow iyo abaaye macaane iyo xabiib sharafey waxaa lagama yaqaan meesha tan. Waaxid Galmudug khayaamo maaha meesha tan, waa cad, waa cad, miis baa la wada saaran yahay. Marka meel miis la wada saaran yahay baanu ka hadlaynaa annagu. Marka adeer macan, marka ha moodin, ha khaldamin, khalad ma aanu samayn. Respective sidaasay respective oo loo yaqaanaaba, iyadoo qoslaysa mid walba kaa tegaysa, annagaa ku naqaane. Marka adeer macan, iska seexo. Aad baan u mahadsantahay. Anigu anaa suldaana, ma suldaan baa wax caaya? Suldaan wax caayi kara ma jirto. Anigaa suldaan, anaa suldaan Argaaguux binu Haliyaan binu Maxamed anaa la dhahaa. 9 suldaan baan sii tirsan doonaa. Madaxtooyada Muuse xukumi doonana anaa iman doona, anaana xukumi doona. Caawa hadal baysta Oromana anaa dalka ka saari doona, anaa gawaarida wax walba ee hanti laga haysto Ogaadeen. Ayar Ogaadeen wuu yaqaanay sidii hantidooda usoo dhexsan lahay. Beena inii sheegmay, ma Ogaadeen baan aqoonay sida hantida loo soo dhexsado. Geelay dhexsan jireen, geelooda geel soconay, ma gawaari baa dhexsan waaye. Ogaadeen adeer gacaliya, hantidiina haddii lagu sheego hanti dadweyne oo la dhaho wax ila baa lahaan jirta, haddii la dhaho ha yeelinina adeer macaan, sida hantidiina loo soo dhexsado waa taqaan. Niman yaqaana baa tiri lo'da ka qaada, wax kale ma yaqaan. Lo'da Ethiopia way geen jireen, lo'daa ka rara ka qaada, sidaa u gala. Waxaan leeyahay anigu waa xaqiiqa oo dhaba, adeer macaan, ulxiyada ha lagu ciido dad caadiya ee taagtaagan Tukaraq ha lagu ciido, ma aha in lagu ciido.
War waa ku salaamay Carlosow.
Suldaan Argaagox Burun Halyaan baa lay dhahaa aniga. Magaca waa khaladay, layrkaana soo fariiso. Aniga ninkaa imooday maahay, Suldaan Argaagox Burun Halyaan baana.
Waa saxaya, waa saxaya magaca. Waxa weeye, maxaa tiri? Waa la yidhahaa.
Suldaan Argaagox Burun Halyaan baa lay dhahaa, magacayga caadigaa soo saxma, sandaladii caadigaa baa khaladaysaaba. Marka ku soco adeer macaan, waxaa oran lahay.
Sultan waa ku salaamay, Sultan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer soo dhawow. Maxaa oran lahayd? Maxaa ka dhiiban lahayd mabda'aaga? Dadkaa ku daawanaya maxaa u sheegi lahayd? Saddex qodob baa meesha tan ka socda. Korneyl Caarle sardhiggaa lagu soo dhaweeyey nimanka boqortooyada ah ee Qardho jooga, ee fariisinka ah, ee goobta ah, ee Cismaan Maxamuud, siday u soo dhaweeyeen Suldaan Caare ee saldhigga u siiyeen iyo Puntland.
Haye.
Number 1, number 2, seebaad u aragtaa hubka hub yaan oran hantida ee nimanka Absame ay la soo baxsadeen in Oromo ka qaado, ay la soo baxsadeen Hargeysa lagu xirxiro? Seebaa u aragtaa madaxweyne ninkan wasiirka amniga hadalladiisii dhaarta ahayd, seebaad u aragtaa?
Waxa weeye horta waa idin salaamayaa dadkoo dhan, ma garatay Sultan?
Sax sax.
Tan kale waxa weeye nimankan nimanka Ogaadeen u dhiibay Oromada u dhiibay, nimanka Isaaqo Oromada nimanka u dhiibay hubkooda. Waxaan u malaynayaa Isaaqu Soomaaliba maaha.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Dad Soomaaliya ma sheegan karaan hadday waxaa sameeyeen, waana wax jira.
Waa sax, waa sameeyeen, waana taagan tahay. Waa wax cad ee wasiirkooda xigeenka arrimaha gudaha uu ka hadlaayo ee run ah, waa wax Muuse ka hadlaayo, mowqifay kasoo istaageen. Marka see baa u aragtaa inaad waxa ku daawanaysa?
Waxaan u arkaa anigu Soomaaliba ma
300 iyo qof baa ku daawanaysa, 300 iyo qof maxaa u gudbin lahayd?
Waxaan u gudbinayaa inaan Soomaaliba ahayn, ma garatay? Nimankaas, nimanka xaaladdaa sameeyey, ma garatay?
Waa in laga Sax, see baa u aragtaa saldhigga laga siiyey Korneel Caarle meesha la leeyahay Qardho? See baad u aragtaa? Maxaase oran lahayd?
Waa soo dhaweynaynaa, aniga laftaydu waa soo dhaweeya Caare, anigayga kula hadlaaya.
Caare soo dhawey, waa inaad la socotaa, waa inaad raacdaa. Jamhaddu waa jamhad soconaysa, waa jamhad xalaala ah. Jamhadda inaad ugu dhowdahay aageedana tahayna waa ogahay. Jamhadda waa inaad qoryaha u qaadataan, lana qayb gashaan, waa inaad saldhigyada tan ay ka waa in la wada dubdubiyaa.
Sidaa weeye, waa la soconaynaa baanu ku nidhi Fiiha abadan khaalidiina.
Fiibaan abadan khaalidiina, waa siday u soconaysa wey, waa sidaa ay tahayba. Gob iyo gobi dhasho baa tahay. Marka
Ninka kula hadlaaya horta waxa weeye ninka boqorkii weeye, may maqlaysaa? Axmed Faarax weeye, boqorkii weeye.
Boqor, waa ku maqlaa, waana ku gartay. Sidaasaan kaa rabaa, codkaagana waa gartay. Aad baana kuu salaamayaa, dadkaa kalean waqti siinayaa. Aad baan u mahadsan tahay.
Haye suldaan, haye.
Waa runtii, waa dad caadiya, waa dad Soomaaliya dhex fadhiya, waa dad Caare 40 kilomitr u jira. Dadkan la hadlay Caare, dal iyo dadba adaa iska leh, dal iyo dadba qurun inay kuu soo hanjabaan ay dhahaan halkaas soo fariiso ku hanjabi karaa. Adeer macaan, Muuse qashin baaba kasoo tagtay, is adoo shaqaale ah u ah baa Muuse qashin kasoo tagtay, Muuse jermis baa kasoo tagtay, goob baa tay in la soo galay. Adeer, halkaas soo fariiso, caadi iska dhig. Annaga layr noo soo fariiso, layrka shido, layrka shido.
Waa taxi baan saarnay walaal.
Taxi ma taxiga? Haa, ku soco, ku soco. Taxi haddaa saaran tahay, hadalladaada ku soco.
Waa ku salaamay saaxib.
Ku soco inaad waa run, waa cilada wayanaysa taxi haddaa saaran, ku soco. Hadalladaada dhiibo.
May taxi baan saarnay. Aad Aad baan
Haye. Hadallada oranaysa dhiibo. See baad u aragtaa qodobadan ay hadalka daawanaysa, waa ka hadlaysay.
aad baan usoo dhaweynayaa Arrin dhegeysa dee, aad baan usoo dhaweynayaa Suldaan Caare oo Muse Afdhashiki xor ka qaatay xorriyad inuu maanta dalkiisa iyo dadkiisa xoreeyo, ma garat? Ogaadeenna waxaa la ogaadeen ma daahirtaanin meesha weligeen waa weligeed waa laydinka dhiibi jiray, xuduudda waa laydinka xirtay, idinka wax hadda idin geeyey baan balla yaabanahay, ma garat? Halo.
Waa ku maqlaa, ku soco. Aniga ii khudbadan maysa, ninka dad baa la hadlaysaa oo gudbinaysaa.
Haa, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ogaadeenow, dee idinku idinkaa xornimadiina, idinkaa noloshiina waa kasoo horjeedaanba, waayo maalintii horete xuduudaha idinka xirteen, maanta inaad aadaan oo waxaad haysteen kula baxsataan ma aysan ahayn, ma garat? Waa isbikolige fish taxi kow dheh. Waxaan ku yidhi war waa ku salaamaya gudoomiye, khayr baan ku rajaynaya insha Allah. Hadhow soo qabo markaa taxiga ka dego.
Dee adiga nin daal, adiga khadka lama soo galo maadaama aad hawl ku jirto, khadkaas soo gelin. Adeer macan, adigii baa xaalad kale ku jirabe, adigu lafahaaga soo badbaadi. Waa nin dadkan waxaaba ka khaldan. Dad anigu ii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer macaan, Muuse waa oram, oram ku soo daray Soomaaliyeed ee lagu soo nacladay ee Soomaali lagu wasakheeyey. Waa inaynu iska qabanaa, waa inaynu dadka Somaliland dad xun ma ahee, waa inaynu soo dhaweyna. Xukuumadda maanta haysata ayaa xun, ayaa jeermisa, laguma sheegi karo. Faysal Cali Waraabaha waa nin Soomaali u dhow, waa nin Soomaalinimo raba. Cira waa nin u dhow, waa nin Soomaalinimo raba, Soomaalinimadiisa haysa, qadiyadiisa Soomaalinimo u dhacayso.
Waa ku salaamay.
Marka adeer soo dhawow, layrkaa shido, layrka shido tartiib adoo.
War waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Adeer imateeda, layrkaa shido.
Caad iska dhigoo de sibaad u degdegsan tahay niyo hortee.
War adeer, ciyaal baa tahay, layrkaa shido haddaa shidanayso, haddii kalena annaga aanu khadkaa ka baxaysa. Layrkaa shido, ma layrkaasaan isku qabanay? Layrkaa shido haddaa, maadaama aad shuruucda aniga layfkayga waa in layrka la shitaa. Xaqiiqda adiga caqligaa iska wasin. Haa, haddeer ila dood.
Caad iska dhig haddaba, waxaan ku idhi adeero.
Adoo gabar u eg baa waxay la hadlaysaa. Haye, ku soco inaad.
Waan aqaanaa nin aflagaada badane, waxaan ku idhi.
Ku soco, maxaa oranaysaa inaad adigu?
War waxaan ku idhi.
Maxaa ka doodi lahayd?
Waxaan ka doodi lahaa.
Bal gabadhaasay la hadlaysa, ku soco.
Arrinkan cantara baqashkaad meesha la timid.
Niow in adeerow, horta Mid kugula doodi maayo, gabar baa u eg tahay adiga, gabarba kuma kala aqaanin. Soo waxa garatay maaha?
Bal ninkaa weyn wuxuu
Marka bal adoo gabar u eg inaa ila doodo, wallaahi bilaahi tala ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka dadkiina caadiga ah inaad noo soo dirtaan inala hadlaan baa fiicnaan lahayd.
Caqligaa ku siiye. Ku soco arrin
Marka inaad maxaa ba ka hadli lahayd?
Sheekada sheekada ku
Maxaa aanu ku dhegaysanay gabaray, aanu ku dhegaysanay, maxaa ka hadlaynaa noo sheeg.
Sheekada ku soco, sheekada ku soco adeer, ka bax arrinkaasoo.
Bal haye, maxaa ka hadli lahayd? Maxaa khadka usoo gashay? Haa ka hadli lahayd?
Dii waxaa cantare baqashkaa iyo caarahaas yaad la timi meesha, nin weyn intaad meesha la timi Muuse adka iyo
Bal haye, bal adigu caare, bal caare waxa day inaad arday caare iyo bal waxa qodobaysa caare waxaa kaga hadli lahayd. Ha xishoon dee, anigu kaama xishoonsin.
Waa ku
Aad baa u qurux badan tahay gabdhaha, anagu wixii qurux badan baan u naqanay. Bal caare waxaa kaga hadli lahayd sheeg.
Waxaan kaga hadli lahaa dee horta ragga la idhaahdo reer Xamarku sidooduba waxa weeyaan waxa weeye cadow hoose weeye. Inta kugu dhahaan soo dhawow minakum nika weeyaan bay xaggana kaala dhacayaan irbadda sidooduba mar kasta iyo maalin kastaba.
War heer Xamar kula hadli maayo adigu macna nin reer waqooyiga kula hadlaaye gabaray. Adiga waxaa kaga hadli lahayd Anigu heer Xamar kula hadli maayo, Sanaag baan ka imi adeer macan, Sanaag, gobolka Sanaag ma taqaanaa?
Mada reer waqooyi maxaad ku caddaynaysaa?
Nin ka yimi baan ahay.
Waa lagu waa lagu garanaya.
Adigu bal gabar
Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa inaad
sheeg. Ma heer Xamar baan ahay? Maxaa heer Xamar iyo u sariiranaysaa meelo kale? Bal ka hadal inaad argaali aan ku dhegaysanay.
dee Cuqdad nafsida ku cuqdada nafs cuqdada nafsida ku haysa halkaa laga garanaya.
Caara caare ka hadashaa
Cuqdad nafsida ku haysa halkaa laga garanaya.
Okay, caare inaa ka hadasho caare bal ka hadal. Haye, bal caare ka hadal.
May barnaamijkaaga su-aalahaad weydii haysee meesha ku haysay darka keen.
Dee waa maqlaysa adigoo kale gabdhahan wax ma weydiiye. Bal caare maxaa caare ilaa waa maqlaysa caarena ilaahay baa ku maqashiiyey. Caare maxaa oran lahayd?
War rag
Caare inuu Sinaayo isu soo dhawo Muuse Bixi miyaa oran lahayd?
War ka baxo adigu iyo rag lama yaryaraystee waxaad meesha ku haysa su-aalahaaga soo daa. Cuqdad nafsi baa idin haysa meel kasta iyo meelaad joogtaanbe.
Okay, Ana heer Xamar maahi, heer Xamarna sariiran. Su-aal baan ku weydiinaya. Sanaag baan ka imi, waa ku dhashay.
Okay. Okay.
Intaasaan kusoo leekaaday. Adiga hadal jiliic baa ilaa timi, nin hadal adag baan u baahnahay meesha dambe. Marka adiga caare saldhig baa waxaa laga siiyey magaalada Qardho. Ma taqaanaan Qardho? Weligaa ma maqashay?
Waa lagu garanayaa, iska soco, ka soco.
Xaggee ku taallaa marka? Gobolkee ka tirsan tahay?
Yaa ilaaha alcaalam, waa lagu garanayaa, ka soco sooniga kugu leh.
Su-aal baan ku gobolkee ka tirsan tahay, xaggeese ku taallaa? Waa lagu garanaya adiga nala soo fariistay.
Meeshan ma jidho iyo meeshan dee isku meeshan dee meeshan yar ma jeerteen iyo meeshan weeyaan.
Dee gobolkee ku taallaa?
Ila anagu ila uma naqaano anagu Puntland iyo xuduud waxaan la naynaa anagu Soomaaliya abti.
Gobolkee ku taallaa?
Dee goboladeeda maxaa iga quseeya? Xaggaasunba iga xigtaa.
Okay, labada magaalo u dhexeeya magacyadood adiga su-aalahaasaan ku diraya adiga
Adu barasho dee barash
laba magaalay leedahay Garowe iyo Boosaaso, laba magaalo u dhexeeya, labada magaalo ma taqaanaa?
Ilaahay baa ima baro, barashadeedana abti ma xiiseeyaba.
Okay, haye, aniga haddaba su-aal, maadaama aad adigu aadan arag, maxaa waqooyi iga weydiin lahayd? Magaalo iga weydiin lahayd ma garanaysaa? Tuulaba ha ahaatee.
Maadigu
Ha ha.
Labi gaabo waa xageena?
Labi gaaba ma aniga tuulahay weydiina, degmo ama gobol weydii.
Degmaa ku weydiiye, xaggee weeyaan?
Dee ma intii Muuse xukumay ma Muusa labi gaabo ma meesha Muuse ku meelay?
Bal waxaadna ma Ma idinkana ma intii Cabdi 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 labi gaabo eeg, rag ha weydiina, adigu isku kalsoono oo adigu ah naftahaantaada hadal.
Labi gaabo. Labi gaabo Labi gaabo mise labi gaabo labida gaatamo.
Nafantaada hadal. Naf Nafa eeg, adigii baan isku kalsoono, adigu isku kalsoono markaa jawaab.
Dee aniga labi gaabo meel la dhaho anu ma aqaani. Adiga bal meesha ay tahay labi gaabo ii sheeg.
Dee aniguna saasoo kale anaan u aqoon wixii Qardho iyo wixii u dhow iyo waxaasoo kale. Caadi iska dheh.
Laascaanood waa taqaanaa sax?
Waa lagu garanaya.
Degmada ku xigta maxaa la dhahaa? Xagga Burco ka xigta.
Xagga Burco ka soo xigta?
Ha.
Gumays iyo waa waxa weeyaan waa badan yihin.
Carruur anugu haddaba la hadli maayo adeer, halkaa iskaga deg. Gabar yaa goorta dhashay waxaasaa subxaan Allah walcadiim, dadkaasaa inaan nala hadlaan. Bal inaa adeer waxaasa u nacaysa halkaas soo furta ninba hadal baa loo aqoon. Wallaahi bilaahi talaahi waa karbaashi jireen. Kan gabar gabarta u eg wallaahi waa karbaashi jireen iyo bilaahi iyo tullaah. Waxay oran jireen meelaha lagama hadlo, raggu ka hadlo ha ka hadlin, naclad baa war bal dad waxaa ku hadli jiray. Bal idinkuna waxaa la soo taagantahin dadkiina gabdhaha u eka aanu garan. Bal aan dal iyo dadna kala qaan. Muusuu yaqaan muxuu siyaasaddu igula doodaya? Maxay tahay macnaha Muuse? Haddii la dhaho Muuse yuhuud buu keenaya, waa qaadanaya Muuse. Diinta waa la bedelaya haddii la dhaho, wuu qaadanaya, Muusaa keenay. Marka dadkaas inay adeerna soo doontaan xaq uma leh. Naga adeer macan meesheedana ma soo geli kartaan dadkaas noocaas.
Waa inaad taqaanaa dalka, waa in la dalka laysku haya taqaanaa, dadka laysku haya taqaanaa, meesha qof walba oo kaa jooga aad taqaanaa. Haddii aad meesha sii fadhiisan ninbe hadal oo iska hadal dee abti macan kan wuxuu dhintay meel maaha. Adeer macan, qodobo samaysta aad ku hadashaan oo aad codkarnimo aad kaga timaadaan meel ku timaadaan adeer macan. Marka adeer macan, suldaanigaagu jaaniska aan ku siiy aad baa umahadsantay inan yar baa ahayd suldaan.
هلا هلا، السلام عليكم.
Soo dhawow. Waan kaa qaaday. See baad u aragtaa
Salaame, xaaladda caafimaad?
Nimankii Absame ee gawaarida lagala haray magaalada Hargeysa ee la yidhi macnaha gawaarida hantida u lahaa ee lagu tilmaamay in lagala soo baxsaday dowladda federaalka, maxaase ka oran lahayd?
Sax, wallaahi arrintaas waxa weeye dee Haddii baabuurtaas waxa weeye arrintaas waa hawl dheer, ma garat?
Ku soco. Maxaa ka oran lahayd? Qodob wax xun inaad ku qodobaysato waxaa ka oran lahayd in loo daayo inaad tirahdo war waa ku de macnaha xun inaad ka sheegto waa lagaa rabaa in macnaha waa arrin adag inaad tirahdo maaha, waa inaad qodobaysaa wixii.
Arrintaas waxa weeye dee haddii arrintii waxa weeye ay keentay xaaladii dagaal taagan tahay, nimankaasina eedeyn horta dowladda meesha Soomaaliya kuma jirtaa, waayo waxa weeye hubaha halkaa saacaddaa keentay waxa weeye akhbaaraadkaas iyadaba teedii waxa weeye cusbaysaa.
Soomaaliya kama hadlin adiga hadalku yaan ku dhaafin. Waxaan ku yidhi Muuse Shaani, Muuse Oram hubka uu Oromo hantida nimanka Absame ay leeyihiin oo Oromada loo qabtay ee dowladda federaalka iyo Oromaa laga soo dhacay, see baad u aragtaa?
So waxa weeye arrinta
Macnaha annaga Soomaaliya kama hadlayn.
Dee waxa weeye Muuse waxa weeye ayagaa markii hore doortay madaxweynaha Somalilandna, waxa weeye dee haddii uu yahay waa inuu asagii waxa weeye shacabkii isagaa u dhexeeya nimanka hubkooda waxa weeye asaga unbaa dee waxa ay yihiin.
Hub hanti waa abti macaan inaan ku fahansiiyo inay fahantay isku day. Hanti qof leeyahay oo mar maadaama ay dhibaato ka dhacday Soomaali waqooyi ay dhibaato ka dhacday, hanti dadkoodii way kala soo baxsaneen maadaama ay Somaliland Muuse Shaane xukumo ee Muuse Jeermiskaas xukumo ayay la soo galeen. Hantidii baa waxa lagu tilmaamay ee gawaaridoodii iyo hantidii baa waxa lagu tilmaamay jeelo lagu wada xirtay. Waxa lagu tilmaamay dowladda federaalka Etoobiya inay hantidaa laga soo dhacay oo la leeyahay. See baad u aragtaa hantidaa ay xirteen Muuse Shaane iyo Muuse Qurun? Hadalku ma kuu dhacay?
Arrintaas waxa weeye waxay u baahan tahay arrintaas waa in dowladda Soomaaliya iyo waxa weeye waa inay ka hadashaa shacabka dhammaan Soomaaliyeedna arrintaas waxa weeye waa in laga hadlo.
Okay, abti waa ku salaam, abti waa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynayaa. De maxaa ii dhamaystaa? Arrin Soomaaliya u taallaba maaha. Adigu see baad u aragtaa?
Dood sheekadan ku dhamaystirayso.
Shakhsi ahaantaadaan ku weydiiyey. Adigu ma waxaad u aragtaa? Maxaa adiga Soomaaliya ila aadaysaa macnaha?
Dee arrintaas khalad weeye, arrintaas waxa weeye Soomaaliya.
Dee haa, cadday waxaad u aragto, cadday qodob la imow macnaha adigu abti ha oran macnaha waxaan u arkaa inay Soomaaliya Farmaajo ka hadla.
Dee waxa weeye arrintaas khalad weeye dee arrintaas waxa weeye adduunka nin waliba qorigiisa iyo ninka gaarigiisa waa la yaqaanaa.
Farmaajo muxuu ka hadlay?
Ma ogtahay?
Adigu arrinta adigu sida u aragtaa wey. Farmaajo wixii uu shakhsi weeye.
Ma anu arrintaa khalad baan u arkaa, yani dee haddii aan arrintaa kaaga hadlo waxa weeye horta anu arrin khalad aan u arkaa waxa weeye dee waxay leedahay iyo waxay looga fadhiyaa waxa weeye ciddii ku sheegtay dee waxaan lahayn waxaan jirin ku sheegtay oo looga fadhiyaa in tallaabo cad laga qaado.
Okay, saldhigga laga siiyey okay, saldhigga laga siiyey Kornaan Caare ee magaalada Qardho, Karkaar, gobolka Karkaar ee Qardho, see baad u aragtaa marka?
Saldhigaas waxa weeye doorta saldhigga yaa siiyey?
Dee iskama degin ee boqortooyadii Cismaan Maxamuudna way siisay oo waxay dhan waa soo dhaweysay, waayo ninka nin walba oo magana waa inaad soo dhaweysaa oo la fariisin siisaa.
Ma odayaal baa siiyey? Ma isagaa iska degay meesha?
Puntlandna way ogolaatay. See baad u aragtaa? Ma in saldhigga la dhahoniyo naga fogow maadaama aad tahay nin Isaaqa aad tahay oo macnaha Muusa ilmaadeertiidin, ma in la dhahoniyo ninkaas soo dhawow oo la magan siiyo oo halkaa hantidiisiyo hubkiisa ku ammaan helo oo hantina la siiyo baad u aragtaa? Sababtaa u aragto ii sheeg macnaa adiga.
Dee anu waxaan u arkaa hadduu Caari halkaa tegay walba dhul waxa weeye dhul Soomaaliyeed baa cidna iskama aysan xigin. Haddii boqorradii ay soo dhaweeyeen dhulka ku sugnaayo waxa weeye deegaanka iyaguna usii lahaana waa sharaf iyo karaamo.
Sax. See baad u aragtaa?
Ma garatay Caarina dhulkiisu joogaa?
See baad u aragtaa hanjabaada uu soo jeediyey ninka la leeyahay Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland?
Ma garatay? Saldhigana uu ka helay.
Ya.
Jabhadda wasiirka arrimaha gudaha soo jeediyay tii hore oo kale kama duwanaan mayaan.
Haa, oo u dhashay gobolka Sool.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland soo maaha?
Oo u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool isagoo ah u dhashay, see baa u aragta marka?
Yah. Horta waxa weeye meesha waxa weeye Tukaraq oo laysku hayo. Horta waxa weeye dadku waxaa moodaa inay si isku maandhaafsay. Horta meesha waxa weeye Soomaali dhulkeeda waa kala leedahay. Haddii ay kala leedahayna waxa weeye dee dadka Soomaaliyeed in la kala qoqobo oo ma garanaysaa reerba meel xidho ma ahe, way isdhex degi karaan. Ma wixii deegaana mise wixii jamhadayn iyo askarayna iyo qararcaayna ma garanaysaa dee ay wadaan waxa weeye labada dhinac, mid walbana uu ka soo horreeyo waxa weeye nin dalkii lahaa oo le anaa leh oo wada.
Dee hadalka Ku soco, aniga waxba ii sheegi mayso, ku soco hadallada.
Mise waxa weeye ta Puntland iyo mise ta Puntland iyo ta Somaliland oo haddeer waxa weeye ka taagan.
Abti kuma aana fahmin hadalka aad sidaa ku Macnaha inaa macallin ku qodo hadalka maadan dhegaysanayn waxa halkaa kor ku qoran abti. Dee su'aalaha aan ku weydiinayo waa wax halkaa ku qoran baan ku weydiinaya, waxa aan ka duwansan kuma weydiinayn.
Hadal baad su'aal baad weydiisay, waxa ugu tiri sidee u aragtaa waxa weeye dhaarta meesha ay ku dhacayso waa xaggee marka?
Aan meel kala imin wax halkaa ku qoran baan ku weydiinaya, ma aadan dhegaysanayn miyaa abti? Haye abti, khayr baan ku rajay.
Ma aan dhegeysanay waxa weeye waa
Aad buu mahadsan yahay odayga halkaa hadalkiisuna dhegeysan, hadalkaa buun dhegeysanayn. Marka waxaanu leenahay soo dhow. Marka abtiyaal, mid baan idiin sheegaya dadkan jeermiska ah ee Muuse Qurun uu leeyahay ama uu meel kusoo urursa ama wax weydiinayaan. Adeer macaan, Muuse Qurun wallaahi baan Oromana meel inii geenin, Muuse Qurunna meel inii geenin, Muuse jeermisna meel uga talinayn. Dadku Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya kaasaa ka dhexeeya. Nin walba maamul goboleed buu leeyahay, maamul goboleedkiisuna waa kaa. Aniga gobolkaasaan kasoo jeeda, waa Brasab Cabdiweli Cali Gaas. Anaa ini leh aad baan u mahadsantahay, khayr baan inin rajaynaya, guriga gobonimo.